Islaanta waxay tiri, halkaan iska joog. Meeshii baan iska joogay. Way dallacsiisay, waxay iga dhigtay xuur. Xuurka waxaa la yidhaahdaa qof iridda la fariisiyo. Iridda la fariisinaya waa ilmo yaroo madow oo caman kuuskuusan oo tintu ku baxday. Meesha la fariisinayaa waxaa la dhahayaa xuurka markii qofku bixi raba oo laga tuma mingiska waa inaa eegtaa.
Qof madow oo timir firfanaa meesha la fadhiisinaa.
Sheegay.
Ay, marka xuurtaan oo adaa ilaa hadda ka Oomaar xuur, Oomaar xuur aliisoo qoraya, xuurtaan iga dabagee yaa waayo inaa ka maseyraa bilaabaani.
Xuur maaha, xuur maaha. Xuur dhe, xuur waa aniga.
Ay xuurow, maxaa khaldan marka? Waa aniga ah. Xuur maa lagu dhihi jiray?
Sheekada adiga kaagama sheekeyn, Roora uga sheekeeyey.
Oomaar hadda maa la baxday?
Xuurka wuxuu ku yimid baan kuu sheegaya, Rooraan uga sheekeeyey.
Haye.
Xuurku waa sheeko dheer.
Ii sheekee markaa istoosiyey. Waa buuxis sheekooyinkaagii.
Waa anigii kuu sheega kuri reerkaygu reer iska danyar u ahaa, meel tuulaana waa joogna. Islaan iyo oday waxaa jiray isqaba oo mingiska tuma. Mingiska ma taqaan?
Haa.
Mingisku tumaa islaanta iyo odaga. Odagu waa calaqab, islaantuna waa calaqab. Mingiskay tumaan. Marka meel fogoo waxay degan yihiin magaalada, ilaan durbaanka iyo qaylada iyo waxay tumayaan lama ogola. Meel fog bay degan yihiin oo magaalada wax yar u jira. Dugsiga markaan ka soo baxno, durbaankaas iyo waxaasaan u dhegaysana, meesha waa aadi jirna. Yaantii dambe waxaan bilaabay kuwa maarata sacabka tuma. Kuwa waxaa jira sacabka tuma ay go' shaala iyo wax siiso, xoogaa lacaga iyo qaadka iyo loo qaado. Meesha marka waxaa lagu qalaa ari, waxaa lagu qalaa wan, waxaa lagu qalaa sac, waxaa lagu qalaa waxa la doonaa la qalaa. Qofkaas laga tumayo wixii uu bixiyo baa loo qalaa.
Lacagtiis ma ku dhimanaya? Ani waaba isbixinaa, yaraantiis nin isoo bixin jiro waa maasha Allah, igu soo wada qora.
Islaantan waxay ka heshay sacabka saan u tumayo.
Yaay.
Baa loo tumaa. Qofka mingiska laga tumaya, islaantan iyo odaga marbay boodayaan, waxbaa kusoo degaya islaanta iyo odaga, waxbaa kusoo degaya qofka wax laga tumaya, wixii baa lala hadlayaa, qofkii waa baxaya. Islaanta waxay ka heshay sacabka saan u tumo. Islaanta waxay tiri, halkan maad iska joogtid? Maad meeshaada iska joogtid? Meeshaanna de maxaa la cunayaa? Hilib baa la cunayaa, bariis baa la cunayaa, subag le weliba. Markaasaan labada caman baa ka cayilay cunug yaro waxaan kaasaan noqdo. Islaanta waxay tiri, halkan iska joog. Meeshii baan iska joogay. Way dallacsiisay, waxay iga dhigtay xuur. Xuurka waxaa la yidhaahdaa qof iridda la fariisiyo. Iridda la fariisinaya waa ilmo yaroo madow oo caman kuuskuusan oo tintu ku baxday. Meesha la fariisinayaa waxaa la dhahayaa xuurka markii qofku bixi raba oo laga tuma mingiska waa inaa eegtaa.
Qof madow oo timir firfanaa meesha la fadhiisinaa.
Waa aniga oo xayrxada u eega. Xayrxade, xayrxade ma taqaan? Oo bahalka maska madow. Waxaan ka dhergay subagii iyo beladii iyo wixii dhan baan ka dhergay. Marka camankiiba ay buurbuuran, tintu waa igu baxday. Qofku markuu bixi rabo oo mingiska laga tuman eegaa. Shaqadayda oo dhanba waa eegista. Marka maamadaa waxay dhahaysaa calaqadda, alle xuurkaa ku eegay, xuurkaa ku eegay. Se qofku lacag buu iska bixinayaa. Saasaan u eegaa qof allaalihi qofka sii baxayo. Alle xuurkaa ku eegay baa laleeyahay. Markaasay qofku 5,000.
Ugu sii eego, lacagaa shaqaysanaysaa ma?
5,000, 2,000, 3,000, qofku waxa uu haysto uu xuurka isaga reebi karo wuu ku ridaya halkaa.
Markay dibadda kugu hubsatay ee aragtay inaa wan u ekaatay ee irdu ku fadhiisay, inta dadka way fikiraya wallahi.
Saasaan u eegaa. Marka way too bartaa, waxay tidhahdaa qofka markaad aragtay inuu lacag haysto si fiican looga tumay, si saa'id labada indhood ugu eeg. Markaasaa tidhahdaa. Alle xuurkaa ku eegay, 5,000, 2,000. Adigu maalinkii waxaan aruuriyaa lacag gaaraysa 30,000 oo Soomaaliya joogta, waagaa joogta.
Inaa yeelaysidna anaa ogbo.
9 bilood markii la ila yahay oo reerkayga i waayeen.
Naag xurkaa dhigatay.
Soorad yar bay siisay. Subax markaan soo kaco waxaan ku quraacdaa Subag iyo canjeelo iyo waxyaabo xayrle iyo hilib ay shiishay. Duhurkii waxaan cunaa dadka waxa loo qalay migiska oo wixii oo dhan baan cunaa.
Ninkayga laba shilig iyo cadiin oo isku helay cadiyo ilow 9 bil.
Markaasaa anigoo dhan intaa la ekaada layma garanayo, xataa reerkayga haddii isoo raadiyaan ima garanayaan. Islaan eedadaya oo migiska laga tumayaa meesha timid. Islaantii eedaday ahayd oo migiska laga tumay markay timid, migiska laga tumay isii baxaysaan eega. Markaasay tiri islaantii calaqada, alle xuurkaa ku eegay. Eedaday waa i garata. Soo istaag bay tiri, ida malaxaarka kugu dhegiye xuur baa, soo istaag. Eedaday allah iska daayay xukun cali jiir, soo istaag bay tiri, istaag.
Risqaagii waxay kaaga shubta caro.
Gurigii baa laygu celiyey, gurigayagii markii laygu celiyey cuntadii baa la qabsan waayey guriga haddana. Ileen waa nin waxaana u bartay subag iyo bariis iyo hilib iyo balaayo, gurigeennana dalac bilaash baa laga karin jiray, wixii baa la qabsan waayey. Si kasta inta yeelay.
Way ku aaweysay.
Way ahaan weyday bariis xaytaayoo la kala boobaya, dee waa garanaysaa, shan qof baa laisugu darayaa. Soomaaliya waxaa xasuusataa sagaal sagaal baa laisugu dari jiray dadka. Hal mar baana la gurayaa cuntada nin walboo naftaa, haddii lagaa booba iyo haddaan lagaa boobinba. Wixii baan la qabsan waayey. Ninkaygii 9-kaa bilood lagu soo tiiriyo tacabeelay xuurka ahaa oo intaan leekaa, bil baan ku caatoobay. Ilaahay baan ku dhaartay, bil baan ku caatoobay.
Ma noqonin.
See u noqdaa?
Xuurnimada ma noqonin.
Islaantii iyo odageedii baa isku dhacay. Odageedu marka waa calaqad, iyaduna waa calaqad. Calaqad waxaa la yihahdaa qofka lixda faraantile oo meesha ka taliya oo wax eega eega oo beleda ah. Islaantii oday markay ku dhaceen, oday inta guuray buu wuxuu furtay meel kale. Islaantii waa ii yeertay markaa, waa soo weynaaday. Shaqadiina inaan aqaan waa og tahay. Maalinkii baan 30,000 samayn jiray. Waa ii yeertay, waxay tiri calaqad baan kaa dhigayaa, odagayga xunkaa baan isku dhacnay. Calaqad ma rabtaa inaan kaa dhigo oo aad dallacdid oo darajo weyn aan kuu dhiibo oo lix faranti lagu xiro oo aad islaamaha migiska ka tunto? Waxaan oo dhan waa ku barayaa suu u shaqeeyay. May maqashaa?
Yaa.
Waa diiday. Waxaan ku yidhi aniga reerkayagii baan isaga laabtay, bariiskayga xaytaha iyo gurigayga dalacbilaashkayga iska cunayaa, ammaan sii.
Alxamdulilah.
Dee waa lagu garaacayaa baa la yidhi, waa laga dhaartay. Waxaa la yidhi haddaa mar dambe tagtid oo xataa bariiska cuntid, bariis iska jiro, waxaa kugu dhaca. Sidii baan adu xaafadayda isaga joogno, isaga waaweynaano, dad waaweyn u noqono. Marka xuurka dadkan ay kuu soo qorayaan, xuurku waa aniga.
Xuurkeygii waa ku salaamay. Barasho wanaagsan macaan. Aan naftirkay miseer miseer korkaa biuraa xuur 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 naaga oo maleynaya ani waa meel meel ebraa ka miseer ninkayga leeb ka miseeraabiyaabo. Macaan, barasho wanaagsan.
Reerkaan tirada badan iska daa.
Horaa kasoo noqonaa laakiin horaa ka iluuba anoo haddana oo kalsooni.